Maxamed Cusmaan Jawaari waxa uu 7dii bishii Disembar ee sannadkii 1945kii uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca tacliinta sare, waxa uu sannadku markuu ahaa 1982kii ka qalin jebiyey kulliyadda qaanuunka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, isagoo xilligaas ka horna qaatay shahaado macalinimo oo luuqadda Ingiriiska iyo diblooma sharciga Islaamka ah. Dhinaca shaqada, waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, isagoo agaasimo guud, xogeyo joogto ah iyo wasiirba ka soo noqday wasaarado dhowra. Waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka iyo weliba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhinaca kale, waxa uu sannadku markuu ahaa 1970kii guddoomiye ka soo noqday koox diyaarisay sharciga shaqada ee dalka Soomaaliya, sharcigan oo looga gol lahaa dib u habaynta meelaynta shaqaalaha iyo qiimaynta xirfadleyda. Guddigani waxa uu xeerka sharciga shaqaalaha Soomaaliya waafajiyey xuquuqda shaqaalaha ee heer caalami. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaa kaloo shaqooyin dhinaca arrimaha bulshada ka qabtay dalka Norway oo ku noolaa muddadii uu dalka Soomaaliya ku jiray burburka. Dhinaca dastuuru samaynta Soomaaliya, waxa uu bishii Mey ee sannadkii 2008dii ilaa bishii Disembar ee sannadkii 2010kii la taliya dhinaca dastuuru samaynta uu ahaa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ee UNPOS iyo weliba hay-adda UNDP. Waxa uu intaas kadib noqday guddoomiyaha guddiga khubarada dastuurka oo dib u eegis ku samaynaysay qabyo qoraalka dastuurka iyo diyaarinta dastuurka si loo ansixiyo. Maxamed Cusmaan Jawaari waxa uu ku hadlaa luuqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo luuqadda Norwejiga. Maxamuud Maxamed Culus oo arrimaha Soomaaliya ka faallooda kuna sugan dalka Maraykanka ayaa idaacadda VOA wax ka weydiisay khibraddii guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Jawaari runtii waa nin adiga ku dhex jiray ama maamulka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ilaa laga soo bilaabo 1960kii. Runtii waa shaksi aqoon-yahan xagga sharciga ah, gaar ahaana takhasuskiisa runtii wuxuu aad iyo aad ugu takhasusay waxa weeye arrimaha maamulka iyo shaqaalaha iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Soomaaliya markii ugu horreysay howlaha uu ka shaqayn jiray waxaa ka mid ahayd inuu ahaado dadka soo mataqaanaa ilaaliya ama dadka shaqaalaha oo dhibanayaasha. Waa nin aad u xishooda, waa nin mataqaanaa maaragtay aan jeclahay inuu ka qayb galo ama ka qayb galayba dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay. Waa qof shaksi adigu aad iyo aad u bisil, khibrad fiican u leh arrimaha hogaaminta iyo Soomaalida. Waa shaksi bulshaya runtii oo Soomaalida oo dhan mataqaanaa xiriir wanaagsan laleh, aqoon leh. Waxaan isleeyahay runtii waa dadka dhifka oo yarka oo maantaba ka haray inay aqoon u leeyihiin arrimaha ku saabsan dowladnimada iyo habmaamulka dowladda.
Howlihii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ka qabtay samaynta dastuurka Soomaaliya waxaa isagana idaacadda VOA ay wax ka weydiisay Cabdilaahi Xasan Jaamac oo ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Haatan waxa uu Cabdulaahi ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Run ahaantii Professor Jawaari guddiga madaxa bannaan oo la dhisay 2006dii waxa uu nagu soo biiray isagoo khabiir u ah hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP la yidhaha. Mashruuceeda distoor dejinta Soomaaliya ayuu kusoo biiray 2007dii oo magaalada Kampala ayuu noogu yimiday. Ilaa muddadaasi iyo ilaa hadda, sanadkii hore markii la magacaabay guddiga khubarada oo isagu guddoomiye u noqday, Jawaari mar walba waa uu ag joogay, waana uu ku tiirsanaa, waana uu la socday distoor samaynta Soomaaliya iyo guddiga madaxa banaanba. Marka muddadaas dheer ayaanu Jawaari aqoon isku lahayn. Muddadii ka dambeysay burburkii 91dii, Jawaari markii dalka laga wada qaxay ama in badani dalkeena ka qaxday, waxa uu tegay dalka Norway. 20 sanana juuq iyo shabaaq waa laga waayey, waana uu diiday inuu arrimaha Soomaaliyeed soo farageliyo. Markii uu nagu soo biiray ilaa iyo dhowaan keli, dhab ahaantii Jawaari waanu ku kari weynay, war xil isu taag oo maxaanku idha xaaladan aan ku sugannahay ee xataa distoorkii tubtii uu mari lahaa laga weeciyey. Waxa weeyaan dalku wuxuu u baahan yahay hiil in loo hiiliyo ee waan ku kari weynay. Jawaari ma rabin inuu xil qaado. Waxa Jawaari ku khasbay inuu tallaabadan qaado waxa ahayd qalalaasihii ka dhacay habkii distoor samaynta loo maamulay.
Inkasta.